Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay su'aalana weydiiyey wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal. Kulanka labada dhinac oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somaliland oo aan warbaahinta loo ogoleyn ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Ducaale Bulaale.
Sidii caadiga ahayd waxaanu ka xog waraysanay howlaha ay qaranka u hayaan iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeysay ee ay ku tallaabsadeen. Taa annaga warbixin bay naga siiyeen. Kolley shirkuna muddo dheer buu socday, su'aalo badan baa la weydiiyey.
Dhinaca kale, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa isna ka hadlay kulanka uu la yeeshay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo dee laga wada la wada ogaado, wixii su'aale loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warrannay, wixii su'aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aan wada yeelanay.
Mar aan weydiinay sida uu cadaalad ugu samayn karo shirkadaha leydhka maadaama uu hore uga tirsanaan jiray mas'uuliyiinta mid ka mid ah shirkadaha adeega korontada bixiya, waxa uu yidhi:
Waa si wanaagsan. Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii dee wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsanayey, xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaanu qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su'aasha lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay. Waxaan sidii wasiirka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay'ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkaga ahaa baan ka qabanayaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya cabashooyin ay ka muujinayeen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland qaar ka mid ah shirkadaha korontada bixiya, kuwaas oo ku eedeeyey in wasiirka wasaaraddaasi uu il qaloocan ku eegayo shirkadahooda. Najcadan Naye, Saab TV, Hargeysa.